Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa laga taafuray shirkadda Fast Clean Sanitation oo ka shaqayn doonta maaraynta qashinka kana howlgeli doonta labada degmo ee Maxamed Cali iyo Lixle. Munaasabadii taafurkaasi waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, cuqaal, gudiyada xaafadaha magaalada Burco. Ugu horreynna waxaa faahfaahin ka bixiyey shirkadani qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaasi.
Shirkaddan Fast Clean waa shirkaddii ku soo baxday bidhkii ay guddiga qandaraasyadu sanadkii hore Sebtembar ay shaaciyeen labada degme ee Maxamed Cali iyo Lixle. Shirkadda Fast Clean waa shirkad u adeegi doonta bulshada labadaa degmo degan, uguna adeegi doonta si hufan insha Allahu tacaala, wax weyna ka qaban doonta baahida loo qabo adeega la doonaya inay ka shaqeyso dhammaan reer Burco, gaar ahaan labadaa degme ka shaqeyn doonta. Waxaan ka codsanaynaa in insha Allahu shirkadda soo dhaweeyaan, la shaqeeyaan.
Waxaan doonaya ugu horreyn inaan u ducayno shirkaddan maanta halkan lagu daahfurayo ee Fast Clean Service, oo run ahaantii arrimaha sanitationka iyo nadaafadda wax weyn ka qaban doonta. Guud ahaan waxa uu adeegani suuro gelin doonaa in magaaladu noqoto mid nadiif ah, bilicsan, deegaankeedu ilaashan yahay.
Inta badan dowladda, dadweynaha iyo shirkadaha qashinku hadday wada shaqeeyaan, waxaa imanaya badbaadada dadka iyo deegaanka iyo dunyada. Marka waxaa wada shaqaynaya dowladdii, dadweynihii iyo shirkaddii, kaasaa waxaa loo yaqaanaa Triple B. Intaa marka laga yimaado, dalkeenna meelo badan buu ka jiraa heshiiska loo yaqaano Triple B-ga ee maaraynta qashinka. Waxaa ka mid ah caasimadda Hargeysa uu ka jiraa, wuxuu ka jiraa Boorama, wuxuu hadda ka bilaabmaya waxa weeyaan Burco, oo heshiiskaa markaa imika markaa la gashay shirkadda Fast Clean iyo shirkado kale.
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay, cuqaal, waxgarad ayaa soo dhoweeyey shirkadani.
Inamadaa dhallinyarada ah ee fekeray ee xisaabta waca noo keenay waa mas-uuliyad aada u ballaadhan, annana waa ku soo dhowaynaynaa, waa idin garab gelaynaa.
Hawshaa qabanaysaana Allah idiin fududeeyo. Annaguna haddii aanu nahay guddoomiyayaasha waanu idinla shaqaynaya guud ahaanba.
Shirkaddan aan xafladdeeda maanta fadhino, waxaan horta marka hore Ilaahay uga baryayaa mas-uuliyaddaa ay qaadeen Ilaahay inuu ku asturo oo u barakeeyo. Weliba dheef bay ka rabaane, Ilaahay dheeftaa ay ka rabaan oo fududna Ilaahay uu ka siiyo.
Shirkadda Fast Cleaning oo qayb ka mida shaqadii dowladda hoose ee xashiishka qalalan lagu wareejinayo waa soo dhowaynayaa, anoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group.
Hawsha halkan taalla haddii la moodayo inay u taallo hawl dowladda hoose ahi, horta waa hawl ummadeed, waa qodob. Laba, nadaafad marka laga hadlayo iyo qashinna, dee warqadaha iyo caagadaha maaha. Saddex, waajibaadka qashin gur iyo nadaafadeedna qofka shakhsigaabaa kow ka ah, oo waa waajibka koowaad ee aas-aasiga ee muwaadin leeyahay nadaafaddu.
Waxa weeyaan ina ay qashinka maarayso oo way kala horeysaa shaqadu. Mar iminka magaaladooyinka gudahooda laga maareeyo qashinka, dhaamka loogu talagalay la geeyo. Waxaan ku tala jirnaa inaanu dadka kibraya ee qaadaya ee inta qaadaan shirkaddii la garab maraya oo meel ku soo daadinaya inaan la ciqaabno oo aanu askarteeda adeegsano ayaanu ku tala jirnaa. Waxaanu isu garabsanaynaa dadka moralkaa shaqeeye, xoog keliya ma shaqeeyeen, inaad nala fahamtaan inaanu xashiishku intuu inoo jiro oo caafimaadka inoo jiro iyo xanuunka. Waxaan idin leeyahay dee annagu service baa noo dirateen, adeegayaashiinii baanu nahay, dee nala shaqeeya.
Magaaladii waxaan rajaynayaa shirkaddani inay noqoto mid hanataa hawshaasi loo xil saaray. Haddii maanta ay Triple B dowladda hoose dooratay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Gurigaaguu kuugu imanayaa, saacad go-an buu gaadhigan imanayaa. Sida qaabka shirkaduhu u shaqeeyaan, waxaan filayaa inaynu ka raysan doono. Qashin baa halkan yaala, dowladda hoosena way ku ciil bixi doontaa. Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan. Anna waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan garab taagnaan doono.
Tallaabadan iminka la qaaday waa tallaabo loo baahnaa. Shirkaddan intay xoogaysanayso, golihiina deegaanka iyo maayarkow ku taakuleeya shaqada ay qabanayaan, ku haga hawsha magaaladana wanaajiya. Hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Ciro, waa dowlad waxaa loo diyaargariyey gobollada bari mashaariic aad u fara badan. Haddii aan laydmana wuxuu iman doonaa madaxweynuhu iyadoo uu reer Burco wax ka farxiya uu u sido.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.